Jigjiga maanta damiirtoodii iyo dadnimadoodii ay soo bandhigeen. Waa sax, maamulkaasi Etoobiya hoostaga, laakiin damiirta dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga weli waa ay nool yihiin, kuma qanacsana. Reer Jigjiga muxuu kala kulmay ninkii Muuse ahaa? Marka laga soo tago soo dhoweyn maamul, ayadana waan dul istaagi doonaa. Kiniisadii iyo waxyaabihii uu Muuse kala kulmana waa noo muhiim, waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaa kulli xaal, waxaan ahay Soomaali, way idhibaysaa wax kastoo dalkayga iyo dadkayga quseeya. Haddana iskama indhatiri karo maamulkii dalkaygoon daacad ka ahayn wax alle iyo wixii dadka lagu dhibaateynayo, dalkana dhibaato u keenayo. Horta Soomaaliya, Etoobiya waxay adeegsanaysaa diblomaasiyad heer sare ah. Dalkeenuna wuxuu ka dhintay wasaarad arrimo dibadeed iyo sirdoon, labadaba dalku wuu ka dhintay. Run in laysku sheegaa muhiim. Arrimahan oo kale waxaa looga baxaa diblomaasiyiin khibrad u leh arrimaha iyo shaqadooda, sirdoon meel fog wax ka arki kara. Annagu waxaan leenahay sirdoon suuqa Bakaaraha keliya maraya oo la leeyahay Maha Salaadaa meeshaan maray, Maha Salaadaa meeshaan maray. Sirdoonkeenu horta waa Maha Salaad. Ilaahay markii uu dhibaato ku daba dhigayo tanay qayb ka tahay. Nin suuqa Bakaaraha keliya markuu maro sawir laga soo qaado, shaqadiisu ay tahay inta Ilaahay sirdoonkeenu nooga dhigay. Wasiir arrimo dibadeedna malihi. Waad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu musharax u yahay madaxweynaha Puntland ayuu raadinayaa. Dalkeenu wasiir arrimo dibadeed ma leh, diyaarna uma aha in loo magacaabo. Waddan dagaal gelaya arrimo dibadeed ee aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ayaa la rabaa ummadda in been loogu sheego. Marka madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda magacaaw si looga gudbo dhibaatada taagan. Madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda keen, waa haddii ay dar alla kaa tahay. Laakiin waxaan wax jira ma aha. Ummadda Soomaaliyeeda been loo sheegaya. Waxaan ku caddayn karaa maanta haddii wasiir arrimo dibadeedba diyaar loo ahayn in la keeno oo maanta loo xil saaray wasiiru dowle. Warqadda waxaa qoraya maantoo safiiradii la kulmaya, beesha caalamka wargelinaya wasiiru dowle. Bal Ilaahan idinku dhaariyay, meeshaan marayna arag. Dowladdaan la dagaalamaynana waa Etoobiya, waddankeenuna wasiir arrimo dibadeed ma laha. Yaa noo dagaalamaya? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Bal fiiri, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku qaadan kartaa maalin, 2 maalmood, 3 maalmood in wasiirka arrimaha dibadda lagu keeno. Laakiin awal horeba diyaar looma ahayn in wasiirka arrimaha dibadda la keeno. Bilaa wasiir baynu ahayn, arrimaha dibadda cidna nooma xil saarnayn. Kadib arrintaanaa dhacday, Jabuutiya la iska aaday. Sababta ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha dibadda waa Daarood. Madaxweynaha iyo Ismaaciil Cumar Geellana jinni Daarooda ku dhacay. Si fiican hadalkan u dhegeyso. Booskiisa waxaa la keenay marka nin la yidhaahdo Cali Balcad oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaala. Waxaa loo diidayaa marka arrimaha dibadda qof Daarooda inuu halkaasi xaalad ka ahaado. Waa Jihaan oo madaxweynaha uu dhalay iyo ninka la yidhahdo Cali Balcad. Marka haddii wasiirka arrimaha dibadda joogo, Jabuuti lama aadi karo, arrimaha badan wax badan ka ogaanaya. Marka sidaa darteed maba loo baahnaba nin waddanka. Dee wasiirka arrimaha dibadda waa nin Abgaala, runtan idiin sheegaya. Cali Balcada la yidhahdaa, waa nin hadda wasiiru dowle ku magacaaban. Calaa kulli xaal, warqadda Cali Balcad uu qoro sideebay beesha caalamka u akhrisan kartaa marka? Ilaa wasiirka arrimaha dibadda maaha. Warqadda waxaa ku qoran wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Su-aasha marka beesha caalamku ay maanta weydiinayso waxay tahay, Midowga Africa, Midowga Yurub way ka soo hadleen, laakiin wasiirka arrimaha dibadda lama hayo, diyaar looma aan xitaa in la magacaabo. Waxaa la leeyahay xilkan waa kusii shaqaysanaynaa, annagana badaa naga maqan, dadkaana shaqaa ka maqan. Annaga badaa naga maqan, murugaana haysata, Etoobiyaana boobaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lacagaa ka maqan. Inuu wasiirkaas keeno ama nin kaloo Majeerteena uu magacaabo, wuxuu ka jecel yahay inuu ninka Abgaal ee joogo wasiiru dowlaha inuu sii shaqeeyo. Maxaa yeelay isku qaarad bay lacagta ku dhacaysaa. Wuxuu rabaa dalka inuu madaxweyne ka ahaado, wasiirka arrimaha dibadda uu maamusho, ra-iisul wasaaruhuna awalba maqaarsaar buu ahaa. Meeshaas markay arrin marayso, baddayna ma dhowdahay mase waa dheer tahay? Marka inaan guulaysanno ma noo dhowdahay mase waa naga fog tahay? Madaxweynuhu waxa uu hadda bilaabay oo aad u xanuun badan, inkastoo fulinteeda ay hadda socoto, dhaawac kalena nagu ah, dhammaan diblomaasiyiintii uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda baneeyey xilka, Abshir Huruse, waxaa la rabaa in la bedelo. Warqadaa loo qoray.
Warqadahaasna waxaa lagu caddeeyey safiir ama qunsul uu magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda inuu sii shaqeeyo diyaar looma ah. Waxaa lagu bedelayaa qaraabada hoose, waxba qarin maayo, qaraabada hoosea lagu bedelayaa. Madaxweynihii aan badda u dirsannay, wasaaraddii arrimaha dibadda naga maqnayd, ninka booska noo matalayay wuxuu ku mashquulsan yahay inuu xilal safiir iyo qunsul uu kala siiyo reerka uu madaxweynihii ka soo jeedo. Annagana badaa naga maqan, annagana badaan raadinaynaa. Madaxweynihiina qaraabadiiyuu qancinayaayo kuraastii. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan YouTube-ka markaad ka daawanaysaan, dhinacayga soo dhigi doonaa. Hadda waa live. Muuqaalkan markaad YouTube-ka ka daawan doonto ayaan dhinacayga soo dhigi doonaa caddayn. Ha ka cabsanin, dhinacaygaad ka arki doontaan. Warqadahaas marka waxaa lagu raadinayaa qunsul iyo safiir. Annaguna baddeennan cil u qabnaan leenahay Etoobiya aynu kasoo reebano, aan kasoo reebano. Madaxweynaha inaynan daacad ka haynaan idiin sheegaya. Marka caddayna waan idinla wadaagaya. Madaxweynuhu dowladda Etoobiya cidda gadaal ka riixaysa waa ogyahay, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Asaguna wuxuu meeraysanayaa Masar iyo Qatar. Madaxweyne, Masar iyo Qatar kaama rabnee, Imaaraad iyo Sacuudiga oon ognahay Imaaraad xiriirka kaala dhexeeyo, madaxweyne, naga qabo. Sacuudiga iyo Imaaraadkaana haysta annaga. Waxa Etoobiya gadaal ka riixaya waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Madaxweynihina waxaa la leeyahay wuxuu la hadlay Qatar, wuxuu la hadlay Masar. Maya, madaxweyne, dhiiqadan waxaa naga saari kara wasiir arrimo dibadeed oo aqoon leh. Madaxweyne, dhiiqadan waxaa naga saari kara oo aan baddaas ku badbaadi karnaa diblomaasiyiin aqoontoodu sarrayso oo aan qabiil loo soo xirin. Madaxweyne, arrintan waxaa naga saari kara sirdoon meel fog wax ka arka. Laakiin intaad Mahad Salaad iyo ragga lamida aad daba taagan tahay, wallaahi inaan Etoobiya laga guulaysan karin. Runtaan idiin sheegaya, waxba yaa laydiin beenguuri. Annagu hoggaankeennii lacaga ka maqan, bilaashay Soomaalida u qaylinayaan, ay u daalayaan mooyaane. War wallaahi inaysan Xasan bad ka maqnayn, wallaahi inaysan bad ka maqnayn. Anaa runta idiin sheegaya, waxba idinka qarin maayo. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu hadday bad ka maqan tahay, wasiir arrimo dibadeed la'aantood ma joogi lahayn. Runtaan idiin sheegaya, hadday daacad ka tahay. Dagaalkan waa buulo xuufto, waa Facebook keliya. Runtaan idiin sheegaya, wasiir arrimo dibadeedna ma hayno. Sirdoonkeennu waa Mahad Salaad, suuqa Bakaaraha ma dhaafayo. Sirdoonkeenna suuqa Bakaaraha xataa waxba kama oga. Marka ilma adeeraya, sideen uga hortagnaa marka Etoobiya? Ma waxaan uga hortagnaa Cali Balcad? Bal ceebta dhacday arka. Urur goboleedka IGAD oo Jabuuti xafiiska ugu weyn oo ku yaalo, annaguna aynu ku leenahay xubno waaweyn oo sare, maanta wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya waxaan ugu baaqayaa inay wada hadal ka furaan arrimaha badda. Wada hadal ka sheekay, baddeenna in wada hadal la geliyo ayuu urur goboleedkii IGAD ee Jabuuti joogay soo saaray maanta. Yaa u jawaabay? Cali Balcad. Safiiradii Muqdisho waa loo yeeray, waa lala fariistay. Yaa la fariistay? Wasiirka arrimaha dibadda maaha, wasiiru dowle. Safiiradii waa yaabeen. War waxay dhaheen, xiriirka arrimaha dibadda yaa idiin qaabilsan? Cali Balcadaa noo qaabilsan. Cali Balcadkee? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Dadka idinkugu sheekaynayo inay dagaalami doonaan, ay badda soo celin doonaan, waa dad ay ka maqan tahay xil, qabyaaladuna ay min bilow ilaa iyo dhammaad saamayn ku yeelatay. Muqdisho maanta mudaharaad lagu leeyahay, banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca Etoobiya. Sawiradii Abiy Axmed waa laga ilaaliyey. Yaan wax loo dhimin calanka Etoobiya, yaan wax loo dhimin ra-iisul wasaaraha, yaan waxba loo dhimin, yaan la qorin astaamo lid ku ah Etoobiya, boorarka ka ilaaliya. Waa dowladdii annaga noogu sheekaynaysa baddaan soo celinaynaa. Diyaaraddu weli way shaqaynaysaa, diyaaraddu weli way shaqaynaysaa. Waa diyaaradda Ethiopian Airways. Safiirku waa joogaa, weli waa shaqaynayaa, cidna lama hadlin. Haye, ciidamadii way joogaan, cid la hadashay ma laha. Waxaasoo idil ayaa nalagugu sheekaynayaa. Madaxweynihii dowladda Qatar oo xiriir la sameeyey. Waa telefishinkii qaranka, ummad Soomaaliyeedaa sugaysa. Madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Qatar, madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Masar. War bahashu meeshaas nagama jirto, war bahashu meeshaas nagama jirto. War waxaana haysta Masar iyo Qatar ma aha. Ummadayda sharafta leh, haddaan been sheegayo iisoo qoran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu Muuse Biixi Jabuuti kula kulmay ayuu Muuse aaday Addis Ababa. War hadalkan si fiican u dhegeysta.
Muuse markuu Jabuuti Xasan Sheekh kula kulmay ayuu aaday Addis Ababa. Muuse Biixi ma aadin Addis Ababa isagoo aanan Xasan Sheekh la kulmin. War af Soomaaligaas maxaad iila fahmi la'diin? Maxaad iila fahmi la'diin? Waay ay ku dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muuse la kulmay oo ay heshiise kala saxiixdeen ayuu kadib Addis Ababa aaday? Ma aadin Addis Ababa Muuse oon Xasan Sheekh la kulmin. Aniga waa sheegay, waa ku celceliyey, waa ku qayla dhaamiyey. Ummadayda sharaftalena runtan idiin sheegaya: Etoobiya, Imaaraad iyo Sacuudiga ee hadda dekadaha Soomaaliya u soo tashtay maanta waa dagaalameen. Halkudhiga maanta Etoobiya ay noo soo dirtay mataqaana waa laydinka qariyay. Etoobiya hanjabaadda ay u soo dirtay mataqaanaa Soomaaliya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa kaar aan xoqan karno oo Ilaahay uu ogyahay. Kaarkaasi waan xoqan karnaa. Hadday Soomaaliya mar kale damacdo inay Masar xiriir la samaysana, meeshaan Somaliland uga ballan qaadnay inaanu aqoonsanno maamul goboleedyada dalkoo dhanna waxaan ka jaraynaa Soomaaliya. Waxaas in nala yidhaahdo dowladdayna jilicsan ayaa nagu kaliftay. Wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Wallaahi maanta Khayriyo Farmaajaan tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta Khayriyo Farmaajaan tabay. Maxaan ku tabay? War walaalayaalow, hal nin oo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa hal maalin wuxuu yidhi: "Baydhabo shaqo kuma lihidiin." Waa isagoo jooga Muqdisho, wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. "Baydhabo faragelinta ka daaya" keliyuu yidhi. Wuxuu keliya magacuu sheegayaa. Waxaa laga cayri, 24 saaca loo qabtay, ka bax waddanka lagu yidhi 24 saac. Madaxweynuhuna safiirka wuxuu yidhi: "Hanoo joogo safiirka Etoobiya." Haye, yaanan calanka Etoobiya mudaharaadka Muqdisho yaan la waxyeelaynin. Wallahi maanta waa tabay, wallahi, wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Waxa meeshaas ka cad marka maxay tahay? Soomaali waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay dowladnimo iyo dhisnaanta iyo qabweynida Soomaaliya. Dowladnimada iyo qabweyniga dad ay ka go'an tahay la rabaa. Ka warrama maanta qofka noogu sheekaynaya ummadda Soomaaliyeedna la hortaagan: "War wasiir arrimo dibadeed ma lihin." Yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa ummadda waqti looga luminaya? Wasiirkeenna arrimaha dibadda ma joogo, xilku waa faaruq. Sideen Etoobiya isaga qabanaynaa? Ii sheega. Marka waxaa la rabaa maalin walba madaxweynaha uu hadlay, shub, wax kale ma jiro, ficil ma jiro. Ii sheega ficil, wax ficila ma aragteen oo aan ka ahayn madaxweynaha Masar uu la xiriiray, madaxweynaha Qatar uu la xiriiray, madaxweynaha telefon uu diray, madaxweynuhu saasuu sameeyey? No, madaxweyne, Imaaraadkood xiriir la leedahay ayaa Etoobiya gadaal ka riixaysa. Muxuu isaga indhatirayaa mataqaanaa marka? Muxuu isaga indhatirayaa? Kiiskan ama faylka loo geeyey Abiy Axmed Jabuuti laga keenay, Jabuutina asaa joogay. War aniga runtiyaa laygu nicin, war anigayaa runta laygu nicin. Madaxweynuhu sababtuu Imaaraadka isaga indhatirayo la xiriirayn Sacuudigana ma taqaanaan? Faylkan loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiyaa laga keenay, Jabuutina Xasan Sheekh baa joogay. Bahashu way imaanay marka, ummaddaa loo beenguuraya marka, ilan waa la kashifmaya soo maha? Intaan la kashifmin oo kashifku imaan, ummaddiyaa been loo sheegaya. Madaxweynihii baa Masar la xiriiray. Wallaahi billahi tallah, been idin sheegi maayo. Waxaad daawataan telefishinka qaranka. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray dowladda Qatar. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray, hadduu Alla ku idmaayo, dowladda Masar uu la xiriiray. Walaalayaalow, aniga mid iga qoraan, anigu waxaan ahay weliye wixii xogoo hoosan gudbiya, siyaasadaha hoosena wax badan baan ka ogahay. Haddaynan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fari ku godnayn, wasiirka arrimaha dibadda ayay magacaabi lahayd. Markuu dhaco ficilka, maalintuu baarlamanka hortaagnaa, saacadihii ka horreeyey oo ay golaha wasiiradu ay hadlayeen, waxaa loo baahnaa wasiirka arrimaha dibadda in lagu dhawaaqo hadday fari ku godnayn. War aniga runtiyaa laygu nicin. Wasiirka arrimaha gudaha dibadda in lagu dhawaaqay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi: "Dalkan difaacaynaa." Wasiirkee yaa noo hadlaya? Cali Balcad. Maxaa dhacay? Tolka waayo, tolka ha ku qaraabto kursiga. Annagu jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad aan u dhiibana wasiirka arrimaha dibadda. Aqoon durugsan ma laha Cali Balcad, aqoon aan u leeyahay. Marka fiiri, marka sirdoonkeenuna waa Mahasalaad, Mahasalaad suuqa Bakaarahu maray, Mahasalaad jidkaasuu istaagay, Mahasalaad basuu raacay, intaas keliya waay.
Awood kaloo maanta ku ogaada ma laha. Marka ma waxaan rabnaa xiriirkeenna arrimaha dibadda inuu saa u jilicsanaado? Ma waxaan rabnaa sirdoonkeena inuu sidaa u jilicsan yahay? Itoobiyana waa iska qabanaynaa, soo maha? Soomaali Maxamede, inta hadday daawanaysay, intay daawan doonto, waxaan u sheegayaa Etoobiya wax sugan bay haysataa. War wallaahi inaysan Etoobiya saxiixa Muuse Bixi keliya haysan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Hadday Etoobiya rabto saxiix maamul goboleed, saxiix maamul goboleed hadday Etoobiya rabto, mar hore ayay raadsan lahayd. Laakiin wax suganay haysataa, wax sugan oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaadna ka garan kartaa ficilka kuwa hogaamiya Soomaaliya. Haddaysan wax sugan haysan, madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisaad arki laheedeen. Haddaysan wax sugan haysan, dee wallaahi inaysan Muuse keliya saxiixiisa haysan. Ilaahay baa igu og. Wallahi way fahamsan yihiin adduunka ma ka shaqaynayo saxiixa Muuse Biixi, way og yihiin, laakiin waxay haystaan qof Muuse Biixi ka sarreeya. Hadduunan Xasan Sheekh ka harin Ismaaciil Cumar Geele, haddaanan Soomaaliya loo yaabin, falanqeeyo siyaasadeed oo dambe halkan lama soo fadhiisan doono. Intuu Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele daba taagaya, Soomaaliya waa loo yaabaya. Qoolkan asaa gelishay, baxarkan asaa geliyey, baxarkan asagaa horseed u ahaa, isagaa Jabuuti ugu yeeray. Maanta xaaladan ku sugannahayna, Xasan Sheekh Maxamuudow, qofka qoorta ku geliya Ismaaciil Cumar Geele waay. Maxaad islahayd? Soomaaliya 2 maalmood la sheegsheegayaa, maalinta saddexaadna waa laga gudbayaa. Ma Etoobiya oo baddeenna intaas oo mitir laga siiyey miyaa 2 maalmood la sheegaya? Meel ku qorta: intuu Xasan Sheekh daba taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya way ka shalaayi doontaa. Inta sirdoonkeena uu Mahad Salaad yahay iyo kuwa ka khibrad hooseeya, ka aqoon hooseeya, Soomaaliya waa laga shalaayi doonaa. Haddii xiriirkeenna arrimaha dibadda Cali Balcad yahay, Soomaaliya wallahi waa laga shalaynaya. Soomaaliyey, dib baad ka shalaayi doontaa. Kuwa ugu aqoonta liita, kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu iimaanka daran ayaa maanta dalkii hogaaminaya. Adigu badaa kaa maqan, soomaa? Ciilaa ku dilaya, ciil dadna waaba kugu baashaarayaan. Madaxweynihii dalka Masar uu taleefon u diray. Calaa kulli xaal, ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu ka degay Jigjiga. Waxaan rabaa shacabka Jigjiga inaad iga gaarsiisaan salaan karaamo iyo sharaf iyo walaalnimo leh. Waan ogahay maamulkaas Etoobiya hoostaga hadda, waana maamul laga maamulo Addis Ababa, laakiin weli dadka Jigjiga ku dhaqan damiirtoodu way nooshahay. Odaygii Muuse Bixi ahaa shacabkii Jigjiga wejiga wuxuu kala kulmay. Waxaa la islahaa sidii Jibuuti, sida aan idhaahday Etoobiya, Itoobiyaanku ay ugu soo cararayeen bay reer Jigjiga ugu soo carari doonaan. Waxaa la waayey qof shacaba oo reer Jigjiga ah oo Muuse Biixi soo dhaweeya. Sharaf baad leeyahay, karaamo iyo cizo, waana dad nool baa tihiin. Maantana Muuse meeluu sharaf ka leeyahay ma jiro. Inaad sidaa ula dhaqantaanna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa kuu soo haray damaca maanta Etoobiya ay qorshaynayso. Horena waan uga hadlay, waanan kugu celinayaa. Etoobiya isbuucyada fooda lagu soo haya, oo ay kow ka tahay maalinta Isniinta, waxay dhihi doontaa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala madax bannaan, Somalilandna waan aqoonsanay. Aqoonsigaasi muxuu yahay? Ba'na maaha, ta'na maaha, wax ka jira haba yaraatee maaha. Itoobiyana aqoonsatana Somaliland aqoonsi ku heli mayso. Aqoonsiga Somaliland Muqdisho yaalla. Runtaan idin sheegaya, Ingiriis hadduu maanta aqoonsado, Maraykan hadduu aqoonsado, hadday Midowga Yurub oo dhan ay aqoonsadaan, aqoonsiga sharciga saxda ah ee Qaramada Midoobay ay ku hortegi karto waa aqoonsiga magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka dayn karta, haysan karta. Hadalkaas waa hadal xaqiiqo ah oo meel yaalla. Waxba yaanan waqtiga la isaga lumin. Etoobiya iyo wixii lamida, Etoobiya waxay samayn doontaa: waxaan aqoonsanay Somaliland. Ka warrab maalintay sidaa tiraahdo? Ilaa iyo maanta safiirku waa joogi doonaa Muqdisho. Muqdisho safiirku waa loo joogi doonaa. Haddii ay sidaan tirahdaysan odhanna, wallaahi wax isbeddelo ay dowladdu samayn doonto ma jirto. Waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu la xiriiray, waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu telefoon kula hadlay, waxaana lagu madadaalinayaa waxaasoo idin. Marka fahma warka, inta badan nuxurkiisaa muhiima inaad fahantaan. Adiga idaawanaya, isweydiin: Muuse intuunan Abi Axmed la kulmin yuu la kulmay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Weliba waxay ku kulmeen qol albaabadu ay u xiran yihiin. Wadahadal iyo heshiis baynu galnay, warbaahintaa loo sheegay. Heshiiskaasi iyo wadahadalkaasna Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lama geyn. Ma ii diidi kartaa haddaan ku dhaho faylka Abiy Axmed loo geeyey waa faylkii Jabuuti laga keenay? Hadduusan ahayn, maxaa baarlamanka loo horgeyn waayey? Maxaa loo shaacin waayey? Maxaa loo kala saari waaye oo loo dhihi waayey, war waxaynu ku heshiinay annaga iyo kooxda Muuse Biixi sidan iyo sidan iyo sidan ayay ahayd? Kuma aysan jirin in la dhiibo dekadda Soomaaliya. Maxaana lagu sheegi waayey? Lama sheegin, soomaa? Alloora marka timir balafaa ku jirta. Dadkan waxay isku qarinayaan wax kale ma aha, waa hal ujeedo, ujeeddadaasna farbaa ku godan. Maxay dhihi jireen? Farmaajo afar dekadood dhiibay, Farmaajo afar dekadood dhiibay. Maanta maxaa la marayaa? Baddiyaan gadanay. Allow ceebta asto. Ceebtan, magac xumadan waxay u soo hoyatay hoggaanka dalka, ninka maamulaya. Sumcad darradana isagaa keenay. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh nadiif ka ahayn oo Ilaahay uu ogyahay. Hadduu Xasan nadiif ka ahaan lahaa, wasiirka arrimaha dibaddu magacaabi lahaa, tilaab cadna waa uu qaadi lahaa. Yaanan ummadda been loogu sheekaynin, runtana ogaada. Maalmaha nagu soo aadan isbeddel aad arki doontaan, weliba saacadaha nagu soo aadan, weliba 24-ka saacay soo socda. Hadalka aan maanta ku hadlayana 24-ka saacay soo socda aad arki doontaan sida ay dowladdeennu u jilicsan tahay. Soomaaliya iyo Itoobiya maanta waxa lagu tartamayo waa awood diblomaasi ee dowladeed waayo. Weli xabaddii lama gaarin. Annaga hoggaankeennu inuu jilicsan yahay 24-ka saac ee soo socdaad arki doontaan. Meel kusii qorta. Wixii soo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan guliyo gobonnimo u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Xasan Sheekh hadduu daacad yahay, wuxuu yidhi golaha wakiilada, macnaha golaha, waxaan la kulmayaa yiri maamul goboleedyada dalka. Wuxuu yidhi waxaan ka reebayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Waxaan arrimaha badda kala hadlayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug. Saciid Danina maya, ma kala hadlaysid? Maya. Okay, Cabdiqaadir Firdhiye maya. Sababtu ma taqaanaa? Madaxweynuhu weli nacaybkii Harti u qabaa. Ninka aan rabin inuu Itoobiya naga celiyo nacaybuba Harti u qabaaba. Ninna Hartiga nacab oo Daaroodka degan Puntland iyo Khaatumo aan arki karin shirka golaha wadatashiga qaranka waaye. Been idiin sheegi maayo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka habeen hore la qabtay waxaa loo diiday Zoomka inuu yimaado Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Goormaan marka cadow iska celinaynaa? Noocaas ayaan nahay, noocaas ayaan nahay, meeshaasaan maraynaa. Waxaan rabaa marka ummadeyda sharafta leh, si aad runta u ogaataan, maskaxdiina dib u raaca. Wasiir arrimo dibadeed malihin, sideen Itoobiya ula dagaalayna? Cidda diidan wasiirka arrimaha dibadda in la magacaabo, daacad ma ka tahay inuu maanta la dagaalamo? Daacad ma ka tahay? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Barnaamijkan markaad YouTube-ka ka daawan doontaan insha Allah, dhabarkayga dambe ayaan soo dhigi doonaa. Hadda waa live, Facebook aan live ka ahay. Dhabarkayga dambe waxaan soo dhigi doonaa warqado uu Cali Balcad qoray oo la leeyahay safaaradaha waxaa laga mamnuucayaa qof kasta oo ku famil ah Abshir Huruuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo Harti ah oo Majeerteena. Nin kasta oo ku famila oo loo magacaabay safiir ama qunsul ama shaqaale safaaradeed waxaa lagu bedelayaa qof Hawiyaa oo Hiraabo. Ilaahay uu ogyahay. Annaga marka dagaalkaasaan ku jirnaaye, dagaal badeed horta diyaar ma u nahay? Ilahay ku dhaashay. Annaga haben waxaan ku dagaalamaynaa Daarood, Daarood nacayb, Harti nacayb ayba dowladdu ku jirtaa. Goormaan Itoobiya iska celinaynaa? Goormaan ka hortegaynaa Itoobiyada nagu soo socota? Warqadaha dhabarkayga dambaan idinka tusi doona. Hadda waa live barnaamijka. Barnaamijku waa live. Markuu YouTube-ka ka baxayo, dhabarka dambe warqadahan soo dhigaya. Warqadaha aan dhabarka dambe soo dhigi doono ayaad indhihiina ku arkaysaa. Ninka maanta wasiirka arrimaha dibadda diidan ee ogolayn oo kule nin Daarooda imaanaya, intaan ka dhigaysanaya halay sugo, ninkaasaa raba in Itoobiya maanta uu meel laga saaro. Meeshaasay arrin maraysaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya waxay gaareen Hargeysa gelinkii dambe ee galabtana. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo khubro ku takhasusay arrimaha ciidanka badda galabta waxay gaareen magaalada Hargeysa. Haddaba laydmo, maalmaha nagu soo aadan, 3da cisho ilaa iyo 4ta maalmood ee soo socota, waxaa tegi doona maraakiibtii Itoobiya ay ugu talagashay inay baddeena Soomaaliya kula wareegto. Meeshaasaan maraynaa.
Muuse markuu kusoo laabto Hargeysana wuxuu u socdaa Khaliijka, Imaaraadka. Madaxweynuhuna diyaar uma aha inuu Imaaraadka waco. Guryuu ku leeyahay, business waaweynuu ku leeyahay Imaaraadka. Isaga iyaga waa la kala jaraa, waana dadka maanta Jabuuti ku xiran, Ismaaciilna uu dallaalka ka yahay. Marka waktiga ummadda yaan laga lumin. Anigu marka waxaan qabaa, sidee dawo lagu heli karaa? Waan aragnay ceebta taagan, markhaatiyaad ka tihiin, waa idinkugu waa idin sheegaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Sidee daawo lagu helayaa? Sideen daawo ugu helaynaa? Way fududahay. Aynu pressure saarno, aynu cadaadino dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aynu runta u sheegno. Maanta ninkii Madaalo ahaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu soo aruuriyey malaamiley, dadkii damiirta lahaa. Waa la malaamiley waxaa la yidhahdaa dadka tabartooda iyo dhaqaalahooda uu hooseeyaa lasoo ururiyey, buushashka laga soo bixiyey. Markaasaa la yidhi warqadda sawirka Abiy Axmed yaa la jexjeexin, yaan la gubin sawirka Abiy Axmed. Itoobiyada saan malabka iyo kareenka loo marinayo ayaa annaga waqtina loogaga luminayaa, nala leeyahay Etoobiya iska celinaya. Wallahi dad badanaa ciil balwaan inuu saan yidhahdo maaha hadalkan inaan sheego, dad badan ay dhibay waa ogahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Weligay banaanbax la xanaaqsan yahay oo suud loo soo xiranayo maanta ka hor weligay ma arag. Maamulkii gobolka waaba xaragoonayaanba, waa xaragoonayaan. Banaanbax hadduuba yahay mid xanuun badan, garabaati iyo suudaa loo soo xirtay. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Etoobiya waxaa la wataa suud iyo labis, dad xaragoonaya. Wallaahi ka been abuuri maayo. Daawada sawiradii laga qaaday Yuusuf Madaale iyo kooxdiisa arag, waaba iska labisan yihiinba, daday ka qasan tahay maba ahanba. Maantoo kalena maba loogu talagelin banaanbax noocaas ah. Haddana guddoomiyihii degmo kasta waxaa lagu yidhi dadka ka soo qaybgalaya halkudhigyada qaar ha laga ilaaliyo, Etoobiya waa la dhowrayaa, weli waa la dhowrayaa. Wallaahi haddaan idinka yeelo oo bilaahi haddaan idinka yeelo, waa waxaan dhici doonin, waan idin xaqiijinayaa. Wax kastood qarisaan bannaankaan keenaynaa. Runta Ilaahay baan ugu jecel, wixii xaqiiqana la iskama ina tiri karo. Wax kastoo taaganna ummadayda Soomaaliyeed sharafta leh been looma sheegi karayo. Shalay waan idiin sheegay maalintuu baarlamanka hortaagnaana, waan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waan idinkugu celinayaa. Hadduu Xasan Sheekh daacad ka tahay badbaadada badda Soomaaliya, maalintuu baarlamanka hortaagnaa muxuu uga hadli waayey shirkii Jabuuti? Muxuu nooga qariya wixii Jabuuti ka dhacay? Maxaa yeelay calanka Soomaaliya waa la diiday xitaa inuu dhinaciisa keensado. Madaxweyne aan calan Soomaaliyeed wadan ayuu ahaa markuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kula kulmayay iyo Muuse Biixiye. Maxaa loo qariyey? Muxuu baarlamanku ugu sheegi waayey? Waay, ma taqaanaa sababta? Sidaa jirta, sirta jirta ma taqaanaa? Waxaa la diidan yahay in wixii hoose la ogaado. Annaga yaa been naloo sheegin, annagu qabiil ma qorno, idaacaddaydu qabiil ma qorto, runtaan idiin sheegaya. War wallaahi maanta Farmaajaa tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Farmaajo sidan oo kale hadday dhici lahayd, go'aan cadow qaadan lahaa, Etoobiya safiirkeedan intuu dhegta ka soo qabto uu bannaanka ku tuuri lahaa. Kartidii Khayre iyo Farmaajaan rabaa maanta ma lay tusi karaa? Waa may. Damiirta lay sheegan kara maanta maxay tahay? Marka baddaad dayacdeen, dalkiiyaad dayacdeen, wasaaraddii arrimaha dibaddaa dayacan. Maantana waxaad raadinaysaan qunsul iyo safiir in la bedelo oo maanta aad ka raadisaan. Fiiri, wax alle iyo wixii uu wasiirkii hore arrimaha dibadda magacaabayaa la dabagelaya. Balaayadu halkaasay ka taagan tahay. Marka aanu isbahaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga Etoobiya inaynu isku bahaysano wallaahi diyaaran u ahay, wallaahi diyaaran u ahay. Laakiin yaana hogaamiye? Annaga maad rabtaan inaad sirdoon nooga dhigtaan Mahad Salaad? Marka dhac Allah shaydaan ku yahay, ma Mahad Salaadaa maanta sirdoon noo ah? War wallaahi khayr Allaha siiye. Hadal uu Fahad Yaasiin yiri maalin maalmaha kamid aan xusuustay, hadalkaasna wuxuu ahaa: Mahad Maxamed Salaad ciddii u dhiibatay sirdoon waa cid aan Soomaaliya guula rabin. Waa kaasaa weydiiye, wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad shaahu ka soo cabay suuq Bakaaraha, Mahad Salaad waddada lamar afaruu maray, Mahad Salaad shaatigii u bedelay, Mahad Salaad suuduu xirtay, Mahad Salaad futashaariyo wataa. War waa dad dhan oo annaga aan u dhiibanay sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Iswaafajiya marka, waxba ma aha inaan hadalkayga keliya idiin sheego. Iswaafajiya. Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ma iska qaban karaa Etoobiya maanta?
Waddan aan wasiir arrimo dibadeed lahayn Etoobiya ma iska qaban karaa? Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Su-aashaas jawaabteeda iisoo qor. Iisoo qor sababta uu madaxweynuhu uga meermeerayo sidoo kale inuu Imaaraad iyo Sacuudiga la xiriiro. Iisoo qor. Haddaad iisoo qorto sababtuu Sacuudiga Imaaraadka uga meermeerayo oo ugu meereysanayo Masar iyo Qatar, walaalow, walaalay, waxaan diyaar u ahay inaan taladaada dhegeysto. Wixii ka soo kordhaa marxalad kastoo taaganna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Raaligelin shacabkayga sharafta leh. Wax badan aan durbaan qabiila oo wallaahi bilaahi dhib badan aan soo garaaci jiray, Ilaahay oo iga cafi. Laakiin hadda waxaan ahay wariye u taagan xaqiiqda rasmiga, qofna aanan iska indhatirin. Wixii runaan sheegaa, wixii runaan iftiiminaa, wixii runaan caddaynayaa. Maanta kadib muddo inkastoo aan go'aankan mar hore qaatay, mar kalean ku celinaya, mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaadaan ku celinaya, Ilaahumay laba qofood i daawato. Balwaan wariyanimadiisii dhabta ahayd buu cagta saaray. Wax laga bedeli karo oo Ilaahay abuurtana malaha. Maxaynu ka faa'iidnay, rag saaxiibadaya? Irir Samaale, Irir Samaale, maxaan ka faa'iidnay? Markaan idin lahaa ka jooga oon SSC Khaatumo aan garab taagnaa, oon idin lahaa ka jooga Irir Samaale, waad ila yaabareedeen. Maanta se waan idinka adkaaday, natiijadiina waad aragtaan. Kuwii Irir Samaale duulinayay hal fariin iga gaarsiiyey. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay Etoobiya. Irir Samaale waxaan ka faa'iidnay maanta badeennii in la qaato. Ka xaxaabiya marka. Hawiye iyo Isaaqa walaala, waanu wada dhalannay, waynu midownay. Waxaa ku xigtay Oromaan wada dhalannay. Irirow, meeshaas baad ku dambaysa. Maxay ragga saaxiibada qaarkood i dhihi jireen? Bal waanu annaga intaan adkaarno ayaad adigu guuldarraysa doontaa. Laakiin maanta anigu waxaan ahay Soomaali, adiguna Etoobiyaanaad noqoto. Maxaa yeele Irirku Etoobiyaan isku bedelay, Irirkii Etoobiyaan isku bedelay. Weligaa durbaan noocaan ah markaan ku lahaa ka fiirso, inaan kaa waayey aragsanahay markhaatiyaad maanta ka tahay. Inaan kaa waayey aragsanahay maanta markhaatiyaad ka tahay. Irirkii wuxuu ku biyo shubtay Etoobiya. Maanta kadib dee maanta Amxaaraa noqonay, naclaa shaydaan ku yaray. Amxaaraad naga dhigteen, waxaad naga dhigteen Tigree, waxaad naga dhigteen Oromo. Inteed nageyseen dadkii injirta lahaa? Nacalaa shaydaan ku yeelay. Waa kaa marka Irir Samaale meeshaasuu ku dambeeyey. Kuwii irirka maanta duulinayana waa kuwa calaacalayo baraha bulshada taagan. Kuwii shalay aniga igu colaadinaya SSC Khaatumana maanta waa kuwa dhabarkayga dambe soo saftay oo taagan: "Balwaano, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, guuliyo gobonnimo." Aqoonta xifraddu ma aha waa la hadli karaa ee maskaxay u baahan tahay. Xifradda lagu sheegayo ee wariyanimo maskaxay u baahan tahay. Waan idinka maskax sarreeya, wax badanaan ogahay. Maanta anigoo adkaadayaad dhabarkayga dambe ku jirtaan, markaasaad leedihiin baddayna lama qaadan karo. Finna cindi geel adaa ka dambeeya, adaana gelshay maalin.